Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Jubbaland ayaa qabatay kulanka wada-tashiga agaasimayaasha iyo hay'adaha dowliga ee Jubbaland, iyadoona kulanka diiradda lagu saarayay sidii wasaaraduhu ay wada shaqeyn lahaayeen, maadaama wada shaqeyntu ay keento horusocod shaqo iyo inay tayeysmaan wasaaradaha wada shaqeeya. Kulanka waxaa daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cali Carays Xasan, iyadoona kulanka uu goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Kaamil Yuusuf. Wasiir Cali Carays Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka kulankan.
Kulankan wada xaajood ma ahe, waa wada tashi, kulan wada tashi ah oo maaragtay loogu talagalay agaasimayaasha guud iyo howlwadeennada wasaaradaha ee technicalka ah ee gacanta ku hayo shaqada wasaaradaha gacanta ku hayo, in ay ka tashadaan sidii ay wasaaraduhu u wada shaqayn lahaayeen inta isku shaqo ah iyo sida maaragtay ay u kala sarreeyaanba, shaqadaas sidii ay si habsami leh ay ugu fuli lahayd baa kulankan looga tashanhayaa inta uu socdo. Wasaaradaha waxaa gacanta ku hayo agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxaha iyo shaqaalaha technicalka ah. Wasaaraduhu waxay u howlgeli karaan sida ay kuwaasi u shaqeeyaan, agaasimayaasha iyo shaqaalahooda sida ay u wada shaqeeyaan iyo sida ay wasaaraduhu u wada shaqeeyaan bay ku xiran tahay in wasaaradaha anagu ay si fiican u howlgalaan oo ay maaragtay wasaarado tayeysan oo shaqadoodii qabsado. Marka waxaan rajaynaynaa dad muddo soo shaqeeyey oo technical ahoo wasaaradaha gacanta ku hayay baa tihiin, in aad si fiican uga doodaan oo iska tusaalaysaan oo turxaan bixisaan oo waa maaragtay wadatashi fiican oo maaragtay mustaqbalkana wada anfaco in maaragtay aad meeshan ka soo saartaan. Saasaan idiin rajaynayaa.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.